Nabad daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xuuraansi oo xilligan oo kale aad nooga barteen inaan idinka soo baahino halkan oo ah shaashada telefishinka TTN iyo sidoo kale baraheena bulshada Muqdisho. Haddii aan ka bilowno, xalay kulamo iska soo horjeeda ayaa ka dhacay caasimada, kuwaasi oo mucaaradka iyo muxaafidka qayba qaybta kale ay ka shiraysay wixii ay ka yeeli lahayd. Dhanka Villa Soomaaliya waxay iska wareysanayeen wakhtiga xasaasiga ee dalku uu marayo iyo sidoo kale xaaladaha kala duwan ee kasoo cusboonaaday wadahadaladii dhowaan dhex maray Villa Soomaaliya iyo mucaaradka, kuwaas oo Turkigu dhexdhexaadiye ka ah. Sidoo kalena la sheegay in ay miiska soo fadhiisteen safaaradaha Maraykanka, Ingiriiska iyo sidoo kale Qaramada Midoobay, kuwaasi oo garwadeen ka ahaa ama damaanad qaad ka noqonaya dhammaanba dhinacyada ay ku heshiiyaan iyo weliba Midowga Yurub. Haddaba wadahadaladaasi oo laga dayrinayo natiijada kasoo baxaysa ayay dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay iska wareysanaysay waxa laga yeelayo iyo sidoo kale tallaabada xigta ee ay qaadayso haddii wadahadaladaasi ay fashilmaan. Dhanka mucaaradka iyana waxay iska wareysanayeen tallaabada xigta ay qaadanayaan dhinacyada, iyadoo Puntland iyo Jubbaland la soo warinayo inay soo jeediyeen inaan loo jixin jixin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warar kala duwan oo dhanka mucaaradka uu ka helay telefishinka TTN ayaa waxa ay sheegayaan in mucaaradka laftooda xilligan khilaaf uu soo kala dhex galay, kaasi oo daaran sida loola dagaalamayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona lasoo warinaya in Puntland iyo Jubbaland ay soo jeediyeen wadada xilligan mucaaradku ku socda inaysan ahayn mid wax loogaga qaadi karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, loona baahan yahay in ajendaha la bedelo. Haddaba mucaaradka Muqdisho ayaa iyagu waxa ay ciyaarayaan siyaasad dhexdhexaadnimaha, iyadoona Puntland iyo Jubbaland xilligan lasoo warinayo inay ka cagajiidayaan inay saameyn toosa ku yeeshaan wadahadalada, maadaama sidii iyagu ay rabeen aysan u soconin. Wadahadaladii dhowaan dhex maray mucaaradka iyo Villa Soomaaliya ayaa lasoo warinayaa in natiijada kasoo bixi karta ay aada u kooban tahay, dhinacyaduna ay aada u kala fog yihiin marka laga tago dhinacyo gaara, kuwaasi oo siyaasad ahaan iska agdhow. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu shaqo ka qabsaday dhammaanba shirarkii kala duwanaa ee Muqdisho ka dhacay ee mucaaradka kasoo horjeeda uu la yeeshay, isagoo lasoo warinayo inuu ka shaqeeyo sidii dhinacyada uu u kala jebin lahaa ama mar walba oo shir la isugu yimaado oo qeyb ka mida usoo dhoweysan lahaa, taasi oo dhaawac ku noqonaysa mucaaradka, keeni kartana inay ka cararaan shirarka kala duwan ee ay la yeelanayaan Villa Soomaaliya. Magaalada Muqdisho waxaa lasoo warinayaa in isbeddel xoogan oo dhanka dhismaha uu ka socdo, taasi oo la leeyahay marka laga soo tago dhaqaale xumada baahsan ee caasimada ka jirta, haddana waxaa la leeyahay dhismayaashii ugu casrisanaa abid waxa ay ka socdaan ama ka dhismeen caasimadda, iyadoona Muqdisho xilligan la leeyahay waxa ay u socotaa mid ka mid ah dhismayaasha wadamada hormaray ku yaalaan. Laakiin shacabka caasimadda waxa isweydiinayaan in badan oo ka mid ah shacabka Muqdisho wax ay liqaan ay la-yihiin, oo laga yaabo in saddexda waqti hal waqti oo ka mid ah ciddii heshaba ay dab shidato inteeda badan shacabka caasimadda, halka dad badanna ay balaayiin doolar guryo ku dhisayaan lacagahaasi oo la isweydiinayo halka ay ka imaanayso. Su-aasha ugu badan ee Muqdisho taagan waxay tahay: war wax la cuno ayaa lala yahay, xaggee malaayiintan doolar ee dhismayaasha la gelinayo laga keenaya? Taasi oo ah su-aal la isweydiinayo ilaa iyo haddana aan la helin cid jawaabo haysa. Sidoo kale Muqdisho waxaa ka socda howlgalle xoogan oo lagula dagaalamayo maandooriyaha dhaqan xumada ay baraha bulshada dhalinyarada ku xiran soo kordhiyeen iyo sidoo kale falal amniga lagu xoojinayo, iyadoona ciidamada booliska la leeyahay shaqadii ugu wanaagsanayd abid xilligan waxay ka hayaan caasimadda. Qaar ka mid ah gobolada dalka, gaar ahaan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, howlgallo xoogan ayaa xalay siiq dhexe ka dhaxay, kuwaasi oo dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya saaxiibada caalamiga, ay fuliyeen. 19 horjoogo oo ka tirsan Al-Shabaab ayay dowladdu sheegtay inay ku khaarijisay howlgalladii ka dhacay xalay Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay xilligan dowr xoogan oo dhanka amniga ka ciyaareysaa guud ahaanba dalka, iyadoona ciidamada xoogga dalka lagu amray in ay sii laba jibaaraan howlgallada xoogan ee amniga lagu xaqiijinayo ee ka socda dalka. Gobolka markii aan eegno Mudug, waxaa xilligan lasoo warinayaa in howlgallo xoogan ay ka socdaan, kuwaasi oo amniga lagu sugay. Sidoo kale Galmudug waxay dowladda federaalk ee Soomaaliya amartay in aan la arki karin hub ka baxsan kan dowladda federaalk gacanteeda ku jira, islamarkaasina la xadido dhammaanba dhaqdhaqaaqyada hubka, taasi oo gacan ka geysatay sugidda amniga iyo in dhibaatooyinka amni darrada ay yaraadaan.
Xilligan waxaa lasoo warinayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan duleedka Baydhabo inay ka socdaan, iyadoona ciidamadii Lafta Gareen laleeyahay waxay dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wadaan duleedka Baydhabo, isla markaasina lagu guul daraystay in lala heshiiyo ama wax laga qabto amni darrada ka socota duleedka magaalada Baydhabo. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo hogaanka cusub ee xilligan ee Aadan Madoobe uu hogaaminayo ee maamulkaasi ayaa ku guul daraystay in ay la heshiiyaan Lafta Gareen iyo ciidamadiisa ama ay awood ku muquuniyaan, taasi oo caqabad ku ah shacabka magaalada Baydhabo oo kala kulmaya weeraro xoogan oo ka imaanaya duleedka magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxay warar kala duwan sheegayaan in Lafta Gareen uu ka dhex shaqaysanayo hogaanka cusub iyo maamulkan cusub ee ka hanad qaaday Koonfur Galbeed sidii uu u kala jebin lahaa, isla markaasina ay ciidamada qaar iyo sidoo kale dadka ka howlgala magaaladaba ay qeyb uga noqon lahaayeen kacdoon ka dhana hogaankaasi oo la doonayo in mar kale Lafta Gareen lagu soo celiya magaalada Baydhabo. Sidoo kale Puntland xaalkeeda weli waxa uu marayaa alla u sahal, kadib markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay galaangal xoogan ku yeelatay arrimaha amniga ee maamulkaasi Puntland, kuwaasi oo Siciid Cabdulaahi Deni uu ku sheegay federaalku inay duminayaan nidaamkii dowladnimo ee stateka ee ka jiray maamulka Puntland. Puntland waxay cabasho xoogan ka muujinaysaa saameynta amni iyo ciidan ee ay federaal ku yeelanayaan deegaanada ay Puntland maamusho, iyadoona Siciid Cabdulaahi Deni uu xilligan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisu waxay ka shaqaynayaan sidii Puntland loo dumin lahaa, islamarkaasina loogu sahli lahaa in cadowga waxay ugu yeeraan argagixisada Puntland inay halkaasi kusoo duulaan ama ay bahalgaleen u noqdaan. Sidoo kale Puntland waxay hore ugu eedeysay in burcadbadeednimada iyo sidoo kale kooxo calooshood u shaqaystayaasha federaalka ay kusoo daabuleen deegaanada Puntland. Dhanka federaalku waxay Puntland ama Siciid Cabdulaahi Deni ku eedeeyeen iyo nidaamkiisa inay Puntland ka jarayaan federaalka intiisa kale. Dhanka Waqooyi Bari waxay imtixaan adag ka marayaan marxaladii ka dhacday deegaanka Ari Caddeeye oo dad rayida lagu xasuuqay, iyadoona laleeyahay maamulka cusub ee Waqooyi Bari waxay miisaaniyadda iyo halbeega lagu qiimeeya noqon doontaa sida uu uga cadaalad falo dadkii rayidka ahaa ee lagu xasuuqay deegaanka Ari Caddeeye, taasi oo dadka deegaankaasi ay ka warsugayaan tallaabada ay qaadi doonaan maamulka iyo beelaha kale ee dhibaatada geystay, gaar ahaan maamulka Waqooyi Bari. Maamulka Somaliland kacdoon kala duwan ayaa laga soo warinayaa, iyadoo laleeyahay safaaraddii dhammaan Qudus ay ka furatay maamulka Somaliland dhibaatooyin xoogan ayay ka abuurtay oo dhanka siyaasadda deegaanada maamulka Somaliland. Xisbiyadii ugu saameynta badnaa ayaa ka hor yimid siyaasadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Cire ee ku aadan dhulka Falastiiniyiinta iyo sidoo kale in safaarad laga furto magaalada barakeysan ee Qudus oo ah magaalada uu ku yaalo masjidka barakeysan ee muslimiinta. Haddaba arrimahaasi ayaa saameyn xoogan ku yeeshay deegaanada Somaliland, iyadoona hadalhaynta ugu xoogan ee xilligan ay tahay waxa xiga iyo sidoo kale sida Somaliland ay mar kale isugu soo laaban doonto siyaasad ahaan. Bariga Dhexe haddii aan aadno, xaaladda Bariga Dhexe ayaa xilligan aada looga dayrinayaa, iyada oo laleeyahay xaaladda Bariga Dhexe xilligan waxay u socotaa meel afkeeda iyo dabadeeda midna aan gacan lagu raadin karin, kadib markii ay dib u bilowdeen weerarada weerarka iyo weerar celiska Maraykanka iyo Iiraan, iyadoona laga cabsi qabo in Maraykanka uu Marinka Hormuz uu weerara ka fuliyo. Wadamada Khaliijka waxay dhibano u noqdeen Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, kuwaasi oo si toosa u beegsanaya dhammaanba wadamada Khaliijka ee Sunniga u badan, iyagoo ku eedeynaya in Maraykanka ay siiyeen gabaad iyo weliba in hawadooda iyo badahooda u isticmaalo. Maraykanka dhankiisa waxa uu sheegay in uu in ka badan 140 xarumood oo istiraatiiji oo ku yaala gudaha Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan inuu duqeeyay 48-dii saace lasoo dhaafay, iyadoona dhanka Iiraan ay sheegtay in ay burburisay saldhigyadii ugu muhiimsanaa ee Bariga Dhexe Maraykan uu ku lahaa. Maraykan iyo xulafadiisa ayaa mar kale duulaan ku qaaday Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, iyadoo aan la ogeyn xaaladaasi halka ay ku dambeyn doonto iyo sida ay saameyn kale ugu yeelan doonto Bariga Dhexe oo xilligan duruufo aada u qallafsan maraya. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka Xuuraansi oo xilligan oo kale aada nooga barateen inaan idinka soo baahina halkan waa shaashada telefishinka TTN. Waa baadi Xuuraansi oo idin leh arooryo suuban.